Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Mahad Ilaahay baa iska leh. Waxaan Ilaahay uga mahad celinayaa innagoo nabada, innagii waftigaan hogaaminayay dibadda ku maqnaa iyo idinkoo nabada guud ahaan inaan isu soo noqonno dalkii. Ilaahay baa taa mahaddaa iska leh. Sidaad ka warhaysaan, madaxweyne ku-xigeenku wuuna sheegay, 30 beri baa idinka maqnayn. Bishii horaa gaasir ahaydoo 2 maalmood ka dhimanay. Waxaana safarka u aadnay waddanka dibaddiisa, gaar ahaan dowladda Itoobiya oo halkaas ay fadhiyaan dowlado badan iyo ururo badan oo Africa iyo IGAD iyo diblomaasiyiin adduunka dhan u joogta, iyo dowladda Talyaaniga oo aan ka helnay casumaad oo aanu safar isku kala bixinay. Waxaan guud ahaan inii sheegayaa, waxba tafaasiil hoos u geli mayo, in safarkaasu najax ahaa. Waad ogtihiin dowladda Talyaaniga waxaa lagu tirin jiray dowladaha safka hore oo Soomaaliya bacdama ay ka mid ahayd dowladihii dhaqan ahaan Soomaaliya u yiqiinay oo qeyb ka mida Soomaaliya xorriyadda gaarsiiyey iyagoo ka wakiila Qaramada Midoobay 1960-kii. Heero badan oo Soomaaliya mucaawino ka bixiyaan ay dalka joogaan. Way ku habboonayd in wafdi reer Puntlandna tago oo waktigan oo munaasib ah Soomaaliya arrimaheeda siyaasadeed ay murugsan yihiin, gaar ahaan Puntlandna ay qabto baahiyo badan oo ay adduunka beesha caalamka uga qabto in laga taageero. Safarkaas waxaan leeyahay waa ku guulaysanay, najax buu ahaa, walowba uu ku beegmay wakti adag oo badda Mediterranean dhinaceeda Africa waqooyi ay dhibaato ka jidho, oo sidaa ka warhaysaan Yurubta koonfureed iyo waqooyiga Africa ay isku mandaqad yihiin, ay aada ugu mashquulsanaayeen arrimaha waddanka Libiya ka jira. Aad buu najax u ahaa. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu inuu wafdi ballaaran oo ka socda dowladda Talyaaniga dhaqso ku yimaado Puntland insha Allahu, dhaqso ayaan rajaynaya sidaan ku soo ballannay. Dhinaca kale Itoobiya waad ogtihiin oo markii hore ku horumarnay, markii dambena aan ku damaynay. Waa dowlad ka mid ah mandiqadda dowladaha ugu muhiimsan, xarunteediina ay ku taallo caasimadeeda, xaruntii Africa, IGADna maanta iyadu madax u ah. Safarkaasu safar caadi ah oo aanu haddii markii muddo la joogoba ama sanadkii laba jeer ama saddex jeerba aanu isu tagno ayuu ahaa. Waana ogtihiinoo waxaynu leenahay calaaqaad wada shaqayneed xagga nabadda ah iyo ganacsi iyo iska warqab, isdhexgal dad. Mandaqadan aynu degannahay oo Geeska Africana ay isku tahay hal qowmiyada iyo hal dada ay isku tahay maanta waktiga la joogo, gaar ahaan Puntland oo xiriir gaara lale Itoobiya iyo gobolka Soomaalida oo heshiis ina dhex maray dhowaan, wafti hadda ka hor oo ku tegey madaxweyne ku-xigeenku in la nadaamiyo nidaamka ganacsiga iyo wada shaqaynta xagga nabadgelyada xuduudaha. Intaas waxaa dheer, waxaa kulli ogtihiin in ay maanta miiska saaran tahay arrintii Soomaaliya, kadib markii dowladdii kumeel gaarka ee federaalka ahaa wakhtigeedii gabaabsi yahay uu soo dhammaan rabo, khilaafna uu ka jiro hay'adaheedii baarlamaanka iyo executiveka ama qeybta golaha fulinta ama madaxweynaha iyo dowladda dhexdeeda, khilaafna uu ka jiro innaga iyo iyaga dhexdooda oo uu kaasu caan yahay oo aan wax qarsoon aan ahayn. Arrintaasu waxa weeye arrin lagu mashquulsan yahay sida xal loogu heli lahaa. Innagoo go'aankeennii halkan laga gaaray oo golaha wasiiraddu ka gaaray oo arrintaa ku wajahnaa markii ay dhaceen waxyaalo badan, waxba kama bedela, waa sidiisii weeye. Hase yeeshee haddii loo soo jeensado in la kala garowsado oo wadahadal muxuu ahay sida hadda socota oo hadda laleeyahay maanta ama berri waxaa imaan doona u qaybsamaya arrimaha Soomaaliya oo wakiil ka ah xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, la helo iyaga iyo beesha caalamkuba wax laga wada hadli karo oo dib loo sixi karo. Haddee wadahadal waa furan yahay oo dal iyo isku dad baynu nahay. Arrimaha ugu waaweyn oo Puntland ay danaynaysona ay ka mid yihiin kororsiimada baarlamaanku oo kororsaday isagoo aan cidna la tashan muddo ciiddaa ka badan, iyo waxtaryarida maamulka dowladda kumeel gaarkaa muddadii uu xilka hayey Ayaan waxba soo kordhin, wax dhibaataa mooye. Innagii dadka ugu dhoweyn oo xiriirka la lahayn oo heshiisyada la gallayna ayayna ku gacan sayreen oo inay la shaqayn waayeen. Arrintaas waxay u baahan tahay, sida beesha caalamkuna ku dhawaaqday, inana aynu ku dhawaaqnay, in dib loogu noqdo. Waad ogtihiin oo baarlamaanka dowladda kumeelgaarka ah, dowladda Puntland iyo degaankeedu waa ku gooman yahay, kuma leh miisaankii uu Soomaaliya ku lahaa, kuma leh. Aad iyo aad buu ugu gooman yahay. Waxaana taa keenay wax qaybsiga lagu saleeyey oo qabaliga ah oo la yidhaahdo 4.5 oo xaqdarrada ah oo sida xun lagu qorsheeyey oo gaboodfal ku noqday dadkii dalka deganaa iyo meelihii ugu muhiimsanaa, taasoo aynu isaga mid nahay oo ayna la qabaan bulshada reer Soomaaliya inteeda badan, oo weliba khaas ahaan darisyadeenna, qolada maamulka Galmudug iyo qolada Sunna wa Jamaaca oo aan hadda iskaashanno, iyo in badan oo kale oo nala soo xiriirtay intaan anugu safar ku maqnayn. Arrintaas waxa weeye waxaan diirka ka caddaynaynaa golayaashiina go'aankay gaareen waa sidiisii, wadahadalse waa ka furan yahay. Waxaana ugu muhiimsan in dib loo saxo baarlamaanka ka qaybgalkiisa iyo meelaha ka kala yimi. Waxba dib ugu noqon maayo, horaan uga wada hadalnay, waana arrin muhiima. Halkaas bayna farsamadu ka imaan doontaa. Waktigii loo qabtayna waxaanu qabnaa inaan la dhaafin karin. IGAD, ururka IGAD isagu wax yar oo laga xigtay oo ah in ay yidhaahdeen si ayan u dhicin meel maran oo power vacuum bay waxay yidhaahdeen baarlamaanka muddada in la kordhiyaan baanu soo jeedinayna, laakiin lalama sugin sidee iyo yaa kordhin kara iyo baarlamaanka laftiisu sax ma yahay, sidee loo dib loogu noqonayaa. 3 sanaa laisa kororsaday oo aan meelna lagala tashan. Arrintaasuna adduunka o dhan bay fajicso ku noqotay. Waxaa kaloo waktigan maanta ay Soomaaliya kusoo beegantay, mar kasta oo dhibaatada Soomaaliya loo soo jeensado waxaa miiska soo fuulaya dhibaato kale. Waagii hore markii Soomaaliya ay burburtay oo dowladdii dhexe Xamar ka baxday, madaxdeedii dowladdiina dhacday, aafadii Ciraaq baa kusoo beegantay iyo Kuwait. Haddana waxaa kusoo beegmay Middle East oo dhibaato ka taagantah. Arrintaasu arrin sahlan maaha. Hadde waxaa la yidhi oodu say isu xigto isu xoqdaayo, anaa waxba noogu daran Yeman inay burburtoba. Hadday Yeman burburto, dadka Soomaalida qaxootiga oo jooga meesha waa la ogyahay, dadkaasu halis noloshooda way geli kartaa, innagana dhibaato weyn ku keeni karaa. Keligeen maaha, innaga iyo Somaliland iyo Jabuuti iyo Ethiopia intaba iyo Eritrea ku daryada way keeni kartaa dhibaato bini aadamnimo oo weyn. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa in Ilaahay sahlo oo uu yasirmo mushkiladahaas ka socda Middle East oo qalaanqalka hadda soo cusboonaaday. Haddii aan dalka kusoo noqdo, waxay la tahay Ilaahay wuxuu sahlay xiriirkan taleefanada oo dhibaatadoodana leh, wanaagoodana leh. Waa kala warhaynaa habeen iyo maalin, waa iska warhaynaa. Waan ka warhayaa abaarta jirta, waxaan ka warhaynaa dad badan inay soo xiroodeen oo cayrnimo la soo xiroodeen oo xoolihii dhaafeen, awooddeediina aynaan gaarsiisnayn halkaa. Beesha caalamkuna taageeradeeda iyo waxeeduna dee wax weynba loogama baran awalba. Hay-adaha meesha qaabilsan, hay-aduhuna markii dhibaatadu ay meesha ugu sarraysa maraysay bay waxay bilaabaan qiimayn. De qiimayntaas wax qorideeda iyo wax keenideeda iyo wax kusoo darideedu goorma imaanaysaa? Goor wixii o dhan ay dhammaadeen. Waxaa hadda marka lagu helo abaarahana hadhow meelay aadaan lama yaqaan oo dib la war intaan abaarta ururinaya maxaan u samaynaa, lagaa talagelin maayo. Waxyaala kale haddii doon lagu qabsadaa. Arrintaas kasoo qaybgalka beesha caalamka aad baan anagu u dhaliilsannahay. Innagu tabarteenu way ognahay, laakiin waxba hagran mayno. Waxaa laygu yidhi hadda waxa deeq yar baa ina soo gaadhay oo dowladda Isutagga Imaaraadka ay keeneen. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin wufuud ayna ka joogto arrimaha bini aadamnimada qaabilsan. Waxaan rajaynaynaa inaan iyaga hadda deris baan iyaga laftigooda nahay mandaqada xagga badda ah inay qayb weyn ka qaataan, haddii cid wax lagu tumaayana waa yihiin. Ilaahay baa abunta hadda ina saaran oo culayska ah oo muxuu ahay abaaraha ina ka saari kara. Cid kastoo inoo soo gurmata waxba ma tari kadho. Deeqbixiye Ilaahay baa ah, isagaa kan koowaad ah, isagaa maanta hadduu daruur keliya keeno wax dhan inaga saari kara. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu abaarta ina ka saaro, faraj khayr qabana inoo furo, Ilaahay raxmadiisana inoo ku deeqo, Ilaahayna noo soo dedejiyo midaan waxyeelo lahayn ee dadkao dhan caminta oo dhulkao dhan gaarta. Ilahay baan ka baryaynaa. Inta kale haddaan dib ugu soo noqdo xagga amniga, dee dhibaata markasta way iska jirtaa.
Soomaali waxay ku mahmahdaa kun ma baryo. Magaalo iyo dad tiro badan oo muxuu ahaye meel ku wada nool markasta wax waa ka dhacayaan, adduunka o dhan bayna ka dhacaan. Waxaan gaar ahaan ugu ammaanayaa ciidamada amniga iyo maamulkaba sida ay uga geysteen gacan weyn amni ku soo celidii magaalada Gaalkacyo oo ah albaabka koonfureed ee Puntland, oo ay saldhig ka dhigteen tuug iyo burcadbadeed iyo argagixiso intaba ay ka dhigteen, iyo dad dadkii ka mid ah oo maamulka aan sidii la rabay ugu hogaansanayn oo waxay doonaan samaynaya, fowdad u bartay ee waddooyinka ay dhistaan. Aad iyo aad baan ugu ammaanayaa ciidamada amniga iyo madaxdooda iyo wasiiradii wafdiga meesha u tegay dowladda iyo madaxweyne ku-xigeenka oo isagu hadda dalkii marka intaan anu ka maqnahay madax kasii ahaa, iyo intii kaloo ka qayb qaadatay, dadweynahaba iyo xubnaha baarlamaanka iyaguna meesha tegey, qaybta ay ka qaateen aad iyo aad baan uga mahad celinaya, waana ku ammaanaynaa. Sidoo kale degaamada kale oo Puntland oo lagu howlan yahay sugidda amniga iyo maamul udhisidda, sida gobolka Sanaag Bari oo kale, wafuudi aaday hawsha ay qabteen iyadana waa ku ammaanayaa, iyo magaalada Boosaaso iyagana sida ammaanka u sugan yahay, iyo Garoowe iyo magaalooyinka oo dhan aad iyo aad baan ugu ammaanaya. Injidentigii yaraayo ka dhacay degmada Bayla markii burcabadeedu ula soo baxsatay qoyskii daaniska ahaa meeshaas, isku daygu waa fiicnaa. Waxay marag ka tahay dadaalka Puntland ay ugu jirto sugidda amniga dalkeeda iyo ka hortagga burcadbadeed. Aad baan uga xumay shilkaas, ciidamadii meesha ku dhintay iyo qoysaskoodiiba waa tacsiyenaya, eheladoodiiba in Ilaahay jannadii ka waraabiyo, cawil kheyr qaban Alla siiyo. Shahiidaayeen gacanka xaqdaran baa dishay, amniga dalkay sugaayeen, dadaal bay ku jireen. Inkastoo dhibaatadaas ina gaadhay, misena ammaanba inoo tahay inaynu isku dayno inaan dalkeena lagu fushan fal dembiyeed adduunyada laga galo oo lala soo cararo. Kuwii hadda falkaa geystayna yana kama macaashin, magacyadooda iyo walaalahooda iyo meeshay ka dhasheen intaba waa la yaqaanaa, iyo hantidoodana qayb ka midana ciidanka booliiska iyo ciidanka amniga oo kaleo la shaqaynayo waa ku ammaanan yihiin inay qabtaan afar iyaga ka mida iyo hubkoodii. Geedkan waayo laysku soo muxuu ahaaye maragka laysku salladay oo sahalka la yidhaahdo, oo aan dib uga fiirsan doono bal waxtarkiisa iyo waxdhimaashadiisa. Sidaa warbixinta laygu siiyey waxaa la yidhi burcabadeedaas laga qabtay iyadaaba marag ugu filan, mid walba $8,000 baa ugu jidhay. Run miya arrintaas? Waa jirtaas ya. Haddee maragtaasaaba ugu filanba, cid kale loo raadinaya qoladii garsoorka hadday meelaha joogto waxay la tahay xageebu ka keenay weeye waxa uu ku shubtay halkaa. Dib baana u eegi doonaa arrimahaas qolada technolojiga hadda cusub keenay, bal waxtarku inoo leeyahay, khasaare u leeyahay, in dib loo qiimeeyay noqonaysaa. Marka isku soo duuduub, annagu waxaanu ku mashquulsanayn inaan dalkii magaciisana dibadda geyno, wixii maslaxadiisaana aanu ka hadalno, guulna waa ka gaaray, arrimihii Soomaaliyana meel kusoo furo. Wixii gudaha idinku aad ka qabateenna aad baan idinka mahad celinaynaa. Annana wixii waxaa laga yidhi mahmaadi maxay ahayd, miro gurato waxeeda habeenkii bay isula timaadaa meelahan hawdka ah oo miro najuraana ka bixbixi jireen reer hawdkaa ku maahmaaha. Marka wixii cashishan hoosena dee intay khusaysoba hadda waa la badan yahay, baan hoos isugu soo dhigi doonaa, waa isula imaan doonaa, idina waxa qabateen waa isula imaan doonaa, dabeedna go'aan baynu gaari doonaa. Intaasaan hadda idinku ekaynayaa. Waxaan kusoo khatimayaa Ilaahay raxmadiisa degdeg ha inoo siiyo. Ilaahay baan ka baryaynaa inuu raxmadiisa inuu siiyo. Soomaali meelay joogto way baahanta, xataa gobollada dariska Soomaalida degani waa inala qabaan. Innagase hadda xaggeena buraad moodaa intayna jamhuuriyadda wax badan baa ina saaran. Waxaan ka xumahay qoysaskaas hadda abaaruhu ku dhaceen oo soo xirooday iyo tabarteena intay isu jiraan. Hase yeeshee waxba hagran mayno. Waan ogahay biyuhu inay yaraadeen oo ceelashii yabaadeen, laakiin gurmadku ma yara. Innaga gudaheena gurmadka hadda yimi waxaa lagu yidhi ciidamadii dhowaan loo tababarayay burcabadeeda ayaa gurmad ka soo galay, ciidamada kale kusoo biiray. Soo sidaas maha, Jenaraal Siciid? Waa inay yimaadeen soo maha? Khayr weeye. Haddii kuwa xeryaha kugu jiraan iyaguna haddii hawsha wax ka soo galeen wax oo ceelasha waxa ka qodeen, markaanoo kale aafooyinka ciidamada doorka weyn qaate, bal maanta halayna arko. Sidaasaan kusoo khatimayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.